Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxuu kulamo xoogan ka bilaabay xarunta Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho, xilli maalinta berita ah lagu wado inuu furmo fadhiga baarlamaanka. Mooshinka miyaa kulankan looga hadlaya Villa Soomaaliya? Halkayse ku dambaysay isku shaandhayntii golaha wasiirada? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dooda arrinta badda oo weli taagan iyo warar ka soo baxay dowladda kadib kulankii Abiy iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wax dekada ma sii doona Etoobiya, gacanka Cadan wax lugama saari karto, bisha Juun ee na soo aadan waa la kala bixi doonaa. Warkaasi wuxuu ka soo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo Masar oo wado qorsho culus, 3 maalmood ayaa laleeyahay wafdi Masaariya ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan akhyaaray, soo dhawaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Waa Jimca saaka, taariikhdu waa 28-ka bisha Febraayo 2025. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya ee soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa leeyahay kulamo deg dega ayuu xalay ka bilaabay xarunta madaxtooyada. Maalinta Sabdig ee berita ayaa lagu wadaa in baarlamaanka Soomaaliya kulankooda caadiga ah ay yeeshaan, laakiin waxaa miiska saaran mooshin, laba mooshin weeyaan. Weliba mid waa qarsoon yahay oo waa la qarinaya, waa mooshinka horey u taagnaa oo si kidisa in baarlamaanka loo horgeeya la rabo. Midda labaadna waa mooshin ay wadaan xildhibaano ay ku sheegeen inuu ku saabsan yahay safar laga hor istaagay oo ay markaasi ku aadi lahaayeen gobollada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka ayaan sidan xogta ku helnay xalayba waxay xalay kulan ku yeesheen xarunta madaxtooyada. Kulankaas ayaa ahaa mid albaabada loo xiray. Waxaa diiradda lagu saaraya qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin furitaanka baarlamaanka, mooshinka miiska saaran, isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo qodobo kaloo ku saabsan xaaladda siyaasadda dalka, dagaalka argagixisado saad la socotaan weji cusub yeeshay iyo doodo kaloo waaweyn. Warbixinta uu helay Suldaanka TV sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aano culus. Waxaa laga yaabaa maalmahana soo aadan inuu tago furmaha dagaalka, siday muujinayaan, si dhiig cusub loogu shubo dagaalka kooxaha nabadiidka lagula jiro oo shalayba magaalada Balcad soo galay, saad la socotaan, weliba qabsadeen, la wareegeen, howlgallay ka sameeyeen, maxaabiis fara badan ay sii daayeen, dabadeedna ciidanku ay dib ugu ruqaansadeen ay ka saareen. Kulankaas ayaa sidoo kale waxaa leeyahay waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya, oo sidaan xogta ku hayno ee kulankii ugu dambeeye shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy oo safar ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaan xogaha hoose hadda ku helayno, madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu doonayaa inuu qaato go'aano waaweyn. Waxaa sidoo kale go'aanadaas ee wehliyaa laleeyahay in dalka la geliyo go'aano deg dega. Go'aanadaas deg dega waa mid ku saabsan arrinta ee dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka oo dhibaato xoogan ku haya Soomaaliya. Way doodo xoogan ayaa weli ka taagan. Marka waa qodobkeena labaade, arrinta badda. Doodahaas waxay u muuqdaan kuwo weji cusub u yeeli kara filashadii la qabay iyo sida laga aaminsan yahay heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya. Warmurtiidkii ka soo baxay kulankii Muqdisho ka dhacay ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy waxaa ka dambeeya war ka muhiimsan oo ka xasaasisan weliba. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, oo si gaara galka wadahadallada gacanta ugu hayay, madaxweynaha Soomaaliyana wakiil uga ahaa arrinta wadahadalka laga soo bilaabo Ankara ilaa Addis Ababa ilaa Muqdisho, ayaa waxa uu waraysi siiyey warbaahinta. Waraysigaas waraysi dheer ayuu ahaa oo dhinacyo badan taabanay, laakiin conceptiga ugu muhiimsan iyo qodobo, saddex qodob oo ku jiro muhiim ayaan rabaa inaan dul istaago. Su-aalaha la weydiiyey wasiir Cali Balcad waxaa ka mid ahaa: badda la siinayo Etoobiya maxay tahay? Jawaabta uu bixiye ayaase ahayd: wax bad oo la siinayo Etoobiya, hadday tahay deked iyo haddii ay tahay saldhig ciidanba, ma jirto haba yaraatee. Sidaa daraaddeed qodobkaas waa barkumataal, waana buriyey Cali Balcad, weliba isagoo saacada Muqdisho ka maqnaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Su-aasha labaad ayaa ahayd: Muxuu yahay heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya ee arrinta badda, haddii aysan jirin bad la siinayo? Waxa uu ku sheegay in heshiiska badda ee dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya uu yahay heshiis ku saabsan arrimaha ganacsiga iyo arrimaha dunida u yaalla ku saabsan labada wadan inay ganacsi ahaan ku heshii karaan, dekedaha wada isticmaali karaan. Doodaasina ay tahay dood dowladda dhexe Soomaaliya bilowgiiba ay ku taagneed, waa sida uu ku dooday isagu weeyaan. Su-aasha saddexaad oo muhiimkeed waxay ahayd halkee laga siinaya dekedaha sisa halkay ku yaallaan. Waxa uu ku dhawaaqay in Badda Cas, gaar ahaan Baabulmandeb oo ku yaalla ee Lughaye ilaa Saylac ilaa iyo sidoo kale ee gacanka Berbera, ee ay tahay marnaba inaan la sii doonin, yani marnaba inaysan Etoobiya kala hadlin arrimaha Soomaaliya, wadahadalkana aysan ku jirin, dowladda dhexe Soomaaliyana aysan diyaar u ahayn. Sidaa daraaddeed arrimahaasi ay yihiin uun arrimo kale. Balse wuxuu ku dhawaaqay laga soo bilaabo Kismaayo, Baraawe, Hobyo ilaa Garacad, saddexda gobol ee waaweyn weeyaan, aba saddex gobol oo ku yaalla Mudug, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose, oo dhammaantood leh dekado. Haddii ay tahay gobolka Mudug oo laba dekad ay ku yaallaan, sida dekeda Garacad iyo dekeda Hobyo, Baraawe oo dekad laga naawulayo, iyo Kismaayo oo dekeda saddexaadii ugu weyn Soomaaliya ku taal. Saddex afartaas meelood ayuu xusay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuuna doodiisa ku sheegay in yacni arrimaha lagu heshiiyey ay yihiin arrimahan. Su-aasha kale waxay ahayd goormo ayaa lasoo gabagabanayay? Wuxuu yidhi bisha Juun ugu dambeys, oo bilo kooban inaga xigaan. Bisha Juun wixii ka dambeeya ma jiri doonto, ayuu yidhi, wadahadal ku saabsan arrin ganacsi, arrin bad oo ay ka wada hadli doonaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidaa daraaddeed bisha Juun meesha loo gaaro wixii ka dambeeya, yacni wuxuu ku dhawaaqay Cali Balcad in aysan suurtagal ahayn in wadahadalkaasi uu sii socdo. Sidaa daraaddeed arrintaasi ay tahay mid suurtagal ka dhigaysa in lasoo afmeero, lees afgarto, la heshiiyo, taasoo ku tilmaamay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya in qodobkaas uu soo xirmi doono, albaabkaas halkaas oo ku akaa doono. Waa hagaag. Dooda marka weli taagan mucaaradku way ka falceliyeen, siyaasiyiinta mucaaradku, sababtoy tahay siyaasiyiinta mucaaradku talooyinka ugu muhiimsan ayay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya sida la aaminsan yahay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaki iyo hadalhayn badan uu ku sheegay in arrintan ay ku abuurtay booqashada Abiy iyo Madaxweyne Xasan ay ku tageen xeebta Liido, iyadoo halkaas looga qaaday sawir saameyn badan yeeshay, wax kastoo dhacay dadkuna ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Siyaasiyiinta sida qotada dheer u cabiray dareenka laga akhrisan karo sawirkaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ku tilmaamay mas-uul aan u dhaqmayn sidii laga rabay hogaamiye Soomaali ee aba hogaamiye Soomaalida u jooga xafiiska ugu sarreeya dalka. Yacni nin u dhaqmaya ma ah, waa dooda Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale Senator Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa isaguna Madaxweyne Xasan Sheekh ku markaasi eedeeyey khiyaano qaran iyo qaa'inul wadan, waa siduu ku qoray warbixintiisa. Arrinta kale ee laga argagaxay waxaa dhacday markii ciidanka ammaanka labada mas-uul ay toogteen wiil yar oo badda ku dabaalanaya, kaas oo sida la sheegay ay uga shakiyeen in dhankooda uu u soo orday. Dhiigga wiilkaas oo geeriyooday ayaa ku darsamay biyaha badda oo gaduud noqday, sida uu sheegay weeyaan, yacni sida dhacda weeyaanba. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya si cad ugama laaban sheegashadiisa badda ee Soomaaliya, kamana uusan bixin raaligelin. Sidaa daraaddeed soo dhoweyntii weyneed ee Xasan Sheekh uu Xamar ku soo dhoweeyey waxay ka dhigan tahay bahdil weyn oo Soomaaliya lagu hayo. Xasan Sheekh arrintaas ujeeddada kaliya oo uu ka leeyahay waa in Abiy markaasi uu ka taageero oo uu ku qabsado Jubbooyinka. Tani waa khiyaano qaran, waa fariinta uu diray Cabdi Ismaaciil Samatar. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka soo sheekeeyey sidii Xasan Sheekh uu arrintan Etoobiya u wajahay sanadidii lasoo dhaafay 2024 ugu darneed, iyo sidoo kale Heshiisyo uu la galay Etoobiya oo aan miro dhalin guud ahaanba, taasoo ku tilmaamay inay tahay qodob kale oo u baahan in wax layska weydiiyo. Madaxweynuhu maanta inuu sheegayo in Etoobiya walaal tahay, wax kastana ee iska sheeganayo, waa su-aalo ee soo shacabkii uu shalay kiciyey kuna abaabulay cadowtinimada Etoobiya xaq uma lahan inay ka shaafiyo una sharaxo sababta loo aaminayo Etoobiya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaankan oo qodobeeye weliba sababta. Qodobka koowaad, in shacabku uu markaasi yaraysanayo, danna ka lahayn waxay ka aaminsan tahay aba waxa markaasi uu ka aaminsanaan go'aanadiisa isburinaya, maadaama aysan lahayn awood ay kula xisaabtamaan haydihii kale ee dowladda ee markaasi la dhufaanay. Labo, in uusan kala garanaynin faqriga udhexe waa farqiga u dhexeeya isaga shakhsiyadiisa iyo hay'adaha dowladda loo wakiishay inay hogaamiyaan, oo uu isku maleeyo in uu isaguba dowladdii u dhammeed yahay. Dadweyne badan ayaa falaqeeyey sawirka ee labada mas-uul ay ku galeen xeebta Liido oo si guud booqashada Abiy ku yimid magaalada Muqdisho. Su-aalaha ugu badan waxay ku saabsanaayeen sababta xeebta Liido loo geeyey oo badda loo tusay Abiy. Yacni su-aalahaas ayaana weli taagan oo u baahan jawaab. Sababtuna waxay tahay, yacni isagoo lagu qaabilay madaxtooyadii in baddii Liido la geeyo, su-aalo ayaa arrintaas ka dhalanaya sida markaasi muuqanaysa aba ka muuqanaysaba doodda. Dad badan ayaana qaba in dooddaasi ay tahay mid xooggan oo dadka Soomaaliyeed weli ay ka dhur sugayaan caddaynta ku saabsan waxa kalifay iyadoo markaasi la keenay magaalada Muqdisho inuu usii socdaalay isla xarunta. Waa hagaag, qodobkaasina waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, akhyaaray. Qodobkeenna ugu dambeeya, dowladda Masar ayaa laleeyahay waxay qaaday tallaabooyin waaweyn. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku sugnaa wafdi culus oo Masaari, sida aan ku hayno warbixinno iyo warar gaara oo hadda soo baxay. Wafdiga Masaarida ee maalmaha ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa la soo warinayaa in ay kulamo qarsoodiya ka wadeen isla caasimadda. Arrintaasi waxay ku soo aaday xilli Masar ciidankeeda lagu daray ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgalaya. 1000 iyo dheeraad ciidamo ayaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan, kuwaas oo si deg dega loogu wado inay ku soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siday muujinayaan warbixinada iyo wararka soo baxay. Saraakiishan ayaa ka socda dhinaca sirdoonka ee dalka Masar. 3 maalmood oo xiriir ayay joogaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay hordhac u yihiin ciidamada Masaarida iyo wafdi culus oo Masar ka imaan doono, kuwaas oo lagu wado inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed, sida ay ku waramayaan warbixinno hoose ee uu helaya Suldaanka TV. Dhinaca kale waxaa laleeyahay Abiy markii uu ku laabtay caasimadda Etoobiya waxa uu bedelay aragtidiisa ku saabsan inuu qabto shir jaraa'id ayaa laleeyahay ma uusan qaban, sababtana lama oga, balse doodo kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta rasmiga ah ay u suurageli weysay in Abiy shirkii jaraa'iduu warbaahinta usii sheegay markii uu ka baxay magaalada Muqdisho inuu qaban doono in markaasi uu yahay, sida warbixintu sheegayso, ee go'aan dhaba oo ku saabsan inuu ka hadli doono wixii isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku heshiiyeen, wallow aan la ogeyn sida arrintaas ay u suurtageli doonto. Qodobkaasina waa qodob kale oo muhiima. Wixii ku soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa, khiyaaray, oo waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeena xiga ayaana ku eegi doonaa. La joog boggi Suldaanka TV, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo macluumaadka arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan dunida ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay, soo dhawaada.